Inamada musharaxiinta ee walaalaheena ee doonaya sanadkan inay ka qayb qaataan doorashada, sabab aynu iskugu duubnaan weyno, xuquuqdeenna si wadajira u raadsan weyno. Dhalinyaro si guud ahaan awoodda bulshada Somaliland ba intuu majoritygoodu waa dhalinyaro. Walaalayaal, salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo madal ay ahayd inaan ka soo qayb galo waajib, madashaas soo daaran shirka ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada beelaha Muuse Dheriye, kaasoo hordhac u ah shirar waaweyn oo ka dhici doona lixda gobolba insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaanad u soo qabateen si qurux badan. Walaalayaal, intaa markaan ka tago, maanta waaqacan ku nool nahay ama guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waa waaqac u baahan in wax badan laga barto wixii lasoo dhaafay. Kow, in la helo beel la tartanta beelaha reer Somaliland ee kale, hadday noqoto dhaqaalaha, dhaqanka, aqoonta, nolosha iyo siyaasaddaba. Marka labaad, inay noqoto beel ixtiraamta dhammaan beelaha Somaliland si iyaduna ay u hesho ixtiraamkaa mid la mida. Waxaynu ogsoonnahay maanta haddaynu nahay beelaha Muuse Dheriye, reero waaweyn oo inagu dee teetaladan soo qabanay, wasiir baa u weynaaye ama xildhibaan golo guurtee, qaar ilaa heer madaxweyne gaadhay oo maanta haddana boodhka iskaga tumaya say xuquuqdoodii u heli lahaayeen. Inagoo markaa nolosha guud ahaanba waxyaabo fara badan tabayna inay inaga maqan yihiin, inteeda u badanna gacmaheena ay ku xidhan tahay, sabab aynu iskugu duubnaan weyno, xuquuqdeenna si wadajira u raadsan weyno, si midaysan u raadsan weyno, mid meesha taalla maaha. Hal qodob waxaan odhanayaa qolada qurba jooga ee beelaha Muuse Dheriye: waxaa laydiga baahan yahay beelaha kale qurbaha la joogtaan siday u fikirayaan ama ay ugu tartamayaan inay dalka wax u gashadaan, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday horumar noqotoba, inaad sidaa si lamid ah aad adiguna aada la timaadaan. Midna waxaan odhanayaa dhalinyarta beelaha Muuse Dheriye, dhalinyaro si guud ahaan awoodda bulshada Somaliland ba intuu majoritygoodu waa dhalinyaro. Talada beelaha Muuse Dheriye waxaad moodaa inay sidii loogu talagalay imanka aanay ahayn. Si markaa aan u helno meeshaan u baahannahay inaan gaadhno, waxaan anigu soo jeedin lahaa inay gacanta ku qabtaan beelaha dhalinyarta bale Muuse Dheriye taladooda. Qolada siyaasiyiinta, weliba gaar ahaan inamada musharaxiinta ee walaalaheena ee doonaya sanadkan inay ka qayb qaataan doorashada, hadday noqoto Maroodijeex iyo gobollada galaba, iyagana mid baan leeyahay aan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay waxaa laydinga baahan yahay inaad dadka ururisaan, isku keentaan, isku soo dhoweysaan si midaysan oo ka duwan sidii hore aynu ku soo jabnay, horena ugu soo dhacnay. 30-kaa sannadood ee Somaliland jirto inaan bilaa matalaad noqono golayaasha qaranka, sidii looga gudbi lahaa taladeedaa laydiga baahan yahay. Dhalinyartana waxaan leeyahay hadday tale inoo keeni waayaan, inagu inaan u talino si aanay talalaan inoogu dhicin. Dee waxa weeyaan nin waxaan ahay microphone u barto, haddana dee bilaabo ma joojin karo, xaggana waxa iga taagan agaasimo dhamme. In badan baan is wareysan doonaa. Shirweynahani ma aha shirkii koowaad ama shirweyne rasmiya. In badan baan isku iman doonaa, wada hadli doonaa dhammaanteen si caafimaad qabta oo horumar leh. Ummaddu waxay ku tartantaa wanaagii, aynu wanaagga ku tartanno.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.